Daawadayaal, maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamka. Maanta taariikhda waxay ku beegan tahay 29-ka bisha Juun 2025-ka. Barnaamijkan waxaanu kusoo qaadan doonaa warkii hore war soo dhaaf oo dalka Iiraan ayaa markan hanjabaad cusub u dirtay dalka Jarmalka, oo Jarmalka markii hore waxa uu ka caaganaa oo uu ka cabsanayay dagaal uga yimaada waddanka Ruushka, balse markan dalka Iiraan ayaa soo gashay oo hanjabaad cusub u dirtay dalkan Jarmalka. Muxuu salka ku hayaa cabsidan iyo hanjabaadan cusub ee Jarmalka uu la kulmayo? Maxayse tahay xaaladda maadaama hadda uun ay dagaal ka soo baxday waddanka Iiraan? Barnaamijkan ayaanu uga hadli doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa dalka Iiraan ayaa shaacisay in wax ka yar 5% awooddeeda xagga difaaca ay kula dagaalantay dagaal 11 maalmood socday Maraykanka iyo Israa'iil. Arrintanna waxa ay fadeexad iyo wejigabax ku tahay Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka oo balaayiin doolar ku qarashgareeyey dagaal muddo 11 maalmood socday oo Iiraan ay ku gacan saraysay, islamarkaana la garaacay dhammaan saldhigyada Maraykanka iyo sidoo kale kuwa Israa'iil ee ku yaala dalal Bariga Dhexe eena ka tirsan. Waxaanu falanqeyn ku samaynaynaa, isbarbardhigna ku samaynaynaa awooddan shanta ee ka yar boqolkiiba ee Iiraan ay isticmaashay iyo awoodda xaddhaafka ah ee Maraykanka iyo Israa'iil ay isticmaaleen. Waxaan barnaamijka sidoo kale aynu ku falanqayn doonaa gawaaridii casriga ahaa ee Abraham ee Maraykanka uu keenay dalka Ukraine ayaa gebi ahaanba waxaa cagta mariyey ciidamada militariga ee dalka Ruushka, balse halkaasi kuma joogsan oo hadda aan barnaamijkan ka hadlayno dalka Poland waxaa imanaya maalin walba gawaari cusub oo nooca Abraham oo Maraykanka iyo Australia ay keenayaan si loogu sii gudbiyo waddankan Ukraine la yidhaahdo ee dagaalkan xooga badan uu ka socdo. Falanqeyn waxaanu ku samayn doonaa khasaaraha gawaaridan soo gaaray iyo muuqaalo iyo sawiro dabcan warbaahinta gudaha waddanka Ruushiya ay ka hadlayaan. Xaaladda Bariga Dhexe il gaar ah ayaanu ku hayn doonaa inta barnaamijkan aynu ku guda jirno. Marka hore barnaamijkeenna aynu ku bilowno dalka Jarmalka oo la kulmaya hanjabaad cusub iyo digniin uga imanaysa waddanka Iiraan oo hadda uun dagaal ka soo baxay. Ogow, dalkan Jarmalka keliya waxa uu iska eegayay markii hore Ruushka oo weerar ku soo ah dalkan Jarmalka iyo qaar ka mid ah dalalka reer galbeedka, laakiin hadda waxaa meesha yimid oo soo galay Iiraan oo hanjabaad cusub shalay u dirtay dalka Jarmalka. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan oo la yidhaahdo Ismaaciil Bahagiya ayaa sheegay in dalka Jarmalka uu soo garab istaagay, islamarkaana uu kaalmo dhinaca hubka kiimikada uu soo siiyey madaxweynihii hore ee dalka Ciraaq Saadaam Xuseen intii uu socday dagaal dhacay 38 sano ka hor oo dhex maray wadamada Iiraan iyo sidoo kale Ciraaq. Afhayeenkan wasaaradda arrimaha dibadda oo baraha Telegramka iyo sidoo kale barta Twitterka shalay soo geliyey qoraal, iyada oo dalkan Iiraan uu u dabaaldegayo 38 guuradii kasoo wareegatay markii waddankan uu dagaal uu la galay dalkan Ciraaq la yidhaahdo, ayaa waxa uu sheegay in hubkii kiimikada ee dagaalkaasi intii uu socday Saadaam Xuseen uu ku soo weeraray galbeedka waqooyi galbeed waddanka Iiraan, in hubkaasi kiimikada uu ka helay waddanka Jarmalka, islamarkaana sirdoonka dalka Iiraan ay hayaan macluumaad dhammaystiran oo arrintan doorka Jarmalka uu ku lahaa. Ma ahan markii ugu horreysay oo dalka Ciraaq ay dabcan lagu eedeeyo madaxweynahoodii hore Saadaam Xuseen in hubkii kiimikada uu ka soo helay dalka Jarmalka ama hadiyad ahaan Jarmalka uu siiyey Saadaam Xuseen in lagu weeraray ee dalkan Iiraan la yidhaahdo. Afhayeenkan oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: 38 sano ka hor dagaalkii lagu soo qaaday dalka Iiraan waxaa Saadaam Xuseen uu soo isticmaalay hubka kiimikada, taasoo uu ku weeraray dadka rayidka ah iyo ciidamada. Mana jirin la xisaabtan dalalka reer galbeedka iyo Jarmalka ay arrintaasi ay ka bixiyeen. Qoraalkan waxa uu kusoo yiri: wadamada Jarmalka, Ingiriiska, Maraykanka iyo Netherland mid kasta oo ka mid ah door weyn wuxuu ku lahaa horumarinta iyo sameynta hubkii kiimikada ee Ciraaq madaxweynahoodii hore Saadaam Xuseen la siiyey, kadibna uu kusoo weeraray dalkaasi Iiraan. Doorka shirkadaha Jarmalka ay ku lahaayeen soo saaridda hubkan nuclearka ee waa hubkan kiimikada ee gumaaday ciidamada iyo sidoo kale dadka rayidka ah ee Iiraan waynu kula xisaabtami doonaa mar walba taariikhda dhow ee aan fogeen, buu yidhi afhayeenkaasi.
Wadamada Jarmalka, Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa markii dambena ka takhalusay Saadaam Xuseen. Markii hore waxa ay siiyeen hubka kiimikada dagaalkii Iiraan ay kula jireen, walow Iiraan iyana ay soo taageereen dowlado kale. Markii dambena waxaa laga takhalusay Saadaam Xuseen oo waxaa isugu tegay Jarmalka, Ingiriiska, Maraykanka, Netherland iyo dowladihii kale ee waaweynaa. Haddana waxaa dagaal lagu yahay Iiraan, maadaama Saadaam Xuseen laga soo tallaabsaday. Haddana Iiraan baa dagaal iyana ku jirta, laakiin Iiraan waxa ay si cad shalay digniin ay ugu dirtay Jarmalka oo waxay tiri: "Waan kugula xisaabtami doonaa doorkii aad ku lahayd hubkii kiimikada oo aad soo siisay Saadaam Xuseen, laguna soo weeraray dalkaasi Iiraan oo khasaare xoogan isaga geystay." Daawadayaal, haddii aynu markan fiirino dagaalkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe ee Israel iyo Iiraan, waxaa marba marka kasii dambeysa soo baxaya guulaha waaweyn ee Iiraan ay gaartay. Iiraan hadda waxay shaacisay in wax ka yar 5% awooddeeda xagga difaaca marka loo fiiriyo lacagaha iyo sidoo kale hubka dalkan Iiraan uu isticmaalay ay kula dagaaleen dagaal 11 maalmood socday oo Israa'iil iyo Maraykanka ay la galeen. Hadda ogow, waa 5% wax ka yar marka loo barbardhigo awoodda difaac ee Israa'iil ay isticmaashay. Waa wax ka badan 50% ayay wax ku weyday, halka Iiraan 5% awooddeeda xagga difaaca ay wax ku heshay, islamarkaana ay isaga celisay Maraykanka, Israa'iil iyo xubnihii kale ee soo taageerayay. Taliya sare oo ka tirsan ciidanka militariga ee dalka Iiraan ayaa hoosta ka xariiqay in xukuumadda Tehraan ee dalka Iiraan ay ku howlgashay oo keliya wax ka yar 5% awooddeeda xagga difaaca dagaalkii ay la gashay Israa'iil iyo Maraykanka, kaas oo muddo 11 maalmood ah socday. Sareeye guuto Maxamed Raazi Naagi oo ah taliya ku-xigeenka isku duwidda ciidanka Islaamiga kacaanka ee dalkaasi Iiraan ayaa hadalkan jeediyey mar uu shalay waraysi uu bixinayay. In ka yar 5% ayaanan isticmaalnay awooddeena xagga difaaca, 95 awooddeena lama taaban, oo haddii bannaanka loo soo bixin lahaa xaalku sidan waa uu ka darnaan lahaa oo dhammaan saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe ku yaala ayaa wada ololi lahaa. 5% ayaan ku tusnay Maraykanka iyo Israel awoodda naga dambeysa ee 95-ka gaaraysa. Dhaqdhaqaaqan eena ka jawaabidda weerarkii Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka aad buu u ballaarnaa, intaasina waa uu ka xoog badan yahay, ayuu yidhi. Tani waxay ka dhigan tahay in awooddeenii ugu muhiimsaneed aan weli la taaban oo halkeedii ay tahay. Awooddaasi haddii bannaanka aan soo bixinana, cid ku noolaanayso gobolkan Bariga Dhexe eena ma jiro. Iiraan ayaa shalay aas qaran u samaysay dhammaan jeneraaladeedii iyo saynisyahanadii iyo dadkii shacabka ahaa ee looga dilay dagaalkii 11-kaasi maalmood socday, kaas oo dhabaha u xaaray in Israa'iil iyada oo qasban miiska wadahadalka ay timaado ayna barido dalka Iiraan, Maraykanka iyo Qatar, iyada oo soo dhex maraysa, taasoona ugu dambayntii guul eena kusoo dhammaatay. Dalka Ruushiya haddii aan eegno, sidaad ogtihiin, Maraykanka iyo xulafadiisa gaashaanbuurta NATO gawaarida Abrams la yidhaahdo ee culus ee Maraykanka uu soo saaro ee waaweyn ayaa in muddahaba waxaa lagu daabulayay wadanka Ukraine, laakiin ugu dambeyntii Russia ayaa cagta mariyey dhammaan gawaaridaasi Abrams la yidhaahdo ee dalkan Maraykanka uu keenay wadankaasi. Laakiin halkaasi xaaladda kuma joogto oo hadda wadanka Poland waxaa imanaya maalin walba gawaaridan Abrams la yidhaahdo ee dalka Maraykanka uu soo saaro. Sawiradan aad arkaysaan waxaa dhowaan laga soo qaaday dalka Poland, waxa ayna xaqiijinayaan in taangiyada dagaalka ee M1A1 la yidhaahdo Abrams oo horey ay u lahaan jirtay dalka la yidhaahdo Australia ayaa hadda soo gaaraya dalka Poland, iyada oo gaadiidkaasi horey loogu yaboohay ciidamada qalabka sida ee dalka Ukraine. Si gargaar ahaan ayaa Ukraine loo siiyey, waxaana loogu talagalay in ay kula dagaalamaan ciidamada militariga ee dalka Russia. Poland waxa ay xudun u tahay taageerada agabka reer galbeedka ee dalkan Ukraine la keenayay tan iyo markii uu bilowday colaadan baaxadda leh ee bishii Abriil, waa bishii Febraayo 2022-kii ka dhex qaraxday dhinacyadan Ukraine iyo sidoo kale Russia. Mustaqbalka taangiyadan Abrams ee la keenayo ee gudaha wadankan Russia lama oga, maadaama kuwii horey loo keenay oo tobanaan kor u dhaafayay ciidamada militariga dalka Russia ay cagta ay mariyeen. Australia ayaa waxa ay sheegtay in gawaaridan ciidamadeeda ay horey u isticmaali jireen, laakiin ugu dambeyntii loo yaboohay ee dalkan waa Ukraine la yidhaahdo.
Qorshahan lagu keenayo taangiyadan Abrams la yidhaahdo ee aadka u da'da weyn waxaa markii ugu horreysay ku dhawaaqay bishii Oktoobar Maraykanka iyo Australia, inkastoo ilo xog ogaal ah ay sheegayaan in ogolaansho la-aanta Maraykanka ay keentay in dib loo dhigo, laakiin ugu dambeyntii ayaa la fasaxay. Shaqaalaha taangiyada ee ciidamada Ukraine ayaa la tababaray markii ugu horreysay. Waxaa la siiyey tababar heerkiisa uu sarreeyo oo diyaaradahan Abrams ay ku wadi karaan Sebtembar 2023-kii. Markii Sebtembar uu soo dhammaaday tababarkaasi la siinayey shaqaalaha gawaarida loo yaqaano Abrams ee taangiyada, waxaa xigay in 31 taangi la keenay dalkaasi Iiraan. Horaantii bishii Juun 2025-ka ciidamada Ukraine waxaa lagu qiimeeyey in ay dabcan ay lumiyeen oo ay ka burbureen 87% taangiyadii Maraykanka ee la keenay, kuwaas oo 27 ilaa 31 ka mid ah Maraykanka laga burburiyey taangiyadii uu Ukraine uu soo siiyey. Diyaaradaha casriga ah ee dagaalka ee dalka Russia ayaa cagta mariyey 27 ilaa 31 gawaaridaasi Abrams la yidhaahdo, kuwaas oo u dhigma 87%. Ka hor inta aysan bilaaban imaanshahan, waxaa jiray degniino iyo tababaro heerkooda uu aada u sarreeyo oo Maraykanka iyo reer galbeedku ay siinayeen Ukraine, waxaana lagula dardaarmayey in aysan luminin gawaaridan da'da weyn ee casriga ah ee Maraykanka uu ku faano. Laakiin Russia ayaa markaas iyagana howlgalkooda ka dhigay in ay si gaar ah u beegsadaan gawaaridan Abrams la yidhaahdo ee dalkan Maraykanka iyo xulafadiisu ay keeneen dalkan Ukraine si ay ula dagaalamaan ciidamada militariga ee dalka Russia. Waa kaayo hadda dhammaan cagta ayaa la mariyey, laakiin kuwa cusub ayaa Poland haddaba yaalla oo sawirada aad ka aragteen, waxaana kuwan la doonayaa in maalmaha soo aadan loo sii gudbiyo wadankan Ukraine, maadaama Ukraine ay tahay isha koowaad, maadaama Poland ay tahay isha koowaad ama xudunta marka reer galbeedku ay keenayaan hubka iyo saanada military lasoo mariyo, kadibna lasoo geliyo gudaha dalkan Ukraine. Daawadayaal, haddii aynu dib ugu laabano xaaladda Bariga Dhexe, dhammaan dalalka Carabta ee Khaliijka ee Bariga Dhexe ku yaala ayaa heegan galay tan iyo markii saldhigyada Maraykanka la weeraray. Ilaa iyo maanta way ku jiraan oo waxay leeyihiin xaaladan dib ayay usoo cusboonaan kartaa, Iiraanna awoodeedii waynu aragnay oo wayna soo weerari kartaa. Trump ayaa tan iyo shalay ku handadayay caalamka inuu dib u weerari doono dalka Iiraan haddii Iiraan ay dib ugu noqoto horumarinta barnaamijkeeda nucleerka. Taasaa marka waxay keentay Carabtii inay dib u istaagaan. Laakiin Iiraan markaa fiiriso, diyaaradihii markii hore joojiyey imaanshahoodii ayaa dib u bilaabay in ay halkaasi ay yimaadaan. Turkiga ayaa maanta ku dhawaaqday inay halkaasi imaanayso oo Tehraan dib ay uga bilaabayso duulimaadkeedii, halka dalal kale oo badanna ay jiraan, kuwaasoo iyagana qaar ka mid ah dalalkii Carabta ay dib uga bilaabayaan safaradoodii. Daawadayaal, macluumaadkan ayaa ugu dambeeyey kuwii aan barnaamijkan usoo xulnay in aan idinkugu soo gudbinno. Dhacdooyin kale oo saameyn leh ayaa maalin kasta soo kordhaya iyo saacad kasta. Barnaamijkan midka ku xiga ayaan kusoo qaadan doonaa macluumaad kale oo waaweyn oo ku saabsan xaaladaha Bariga Dhexe iyo adduunka intiisa kale. Fadlan si aysan kuu dhaafin, subscribe saaro channelkan oo la soco. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.